Innagii baa wareersanoo hambalyadayadii iyo meherkii iyo gabar yaroo qurux badan aroosnayoo annagii baaba yaabanba. Markaasi waxay ku leeyihiin, "Hor lacagta dira oo dadka masaakiinta u adeega oo."
Omaara, goorma arooska dhigeynaa reerka arbadka?
Arooska goormaan dhignaa? Dee maxaan dhignaa? Goortee dhignaa? Sheeg adigu, taariikhda noo qabo.
Goorta anagu ma anaga aroosnaa?
June iyo July maxaan ku gaaraynaa? Inaan anugu saa wax u kala goosgoostaan rabaa.
Dhib male, haddaba waa kuu xalaal.
Waxaad leedahay aayar aayarayso.
Yaa kaa xaaraantinimeey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajic. Annaga aayar aayaraysan karna. Aroos weyn baan rabaa anugu inaan dhigtay. War waxa ma aayaraysan nimankaan aroosyadooda yaa iga soo dedejiya nimankaan aroosyadooda.
Wallaahi samarkay ku qurux badan tahay Arooskiin.
March March. March is good.
Maanta weli waa qabqaboobe, naga tag. Anaga qabqaboob ma rabnay, waxaan rabnaa xilli kulaylaaye.
Fahma waxay rabtaa inay Fahma waxay rabtaa inay intaa banaysato.
Soo galaya. May, hadda waxaas wadaad baan ka noqday ah.
Macaanow.
Xidigta jariibanay waa kuu jeedaa.
Khayr, gurigaaga guri khayr, Cumarow, guri barwaaqaa kuu rajeynayaa kuwii adeer gacaliye.
Ii soo dir Xidigta jariibanay heestii Fahma Kaamil ii soo dir.
Isjeclaada. Leeyahay wiil iyo caano, wiil iyo caano, wiil iyo caano, boo macaan, wiil iyo caanaa ku leeyahay. Gurigaaga gurinagi guriga lagu khayro Ilaahay ha ka dhigo. Dee dumaashina inoo ilaali. Waxaa rajeynayaa mar dhowna wiil yaroo qurux badan oo adiga ku eg inaa aad noo keentid. Eedaa u ahay ii nolo in adeer, waana ku salaamaya.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan oohin xalay dhan wuu ooyey.
Salaame.
Waa kaa qaaday milgo fahmi kulligiin.
12-ka xalay Sheekh Cabdiraxmaan oohin bilalalala. Maxaa kugu dhacaa la yidhi. Inaan guursadaan rabaa. Oomaar bay kaga dhigtay. Inaan oomaar iska barajeeyan rabaa u guursado, 7 cish ku guursado.
Hadda wuu tahriibayaa.
Yaa?
Saara uu socdaa, hadda wuu tahriibayaa.
Ma Sheekh Cabdiraxmaan tahriibay?
Saara waaba qabay, Goormuu fura?
Ma Sheekh Cabdiraxmaan baa tahriibay?
Haa.
Wallahi waa inaan ka ballaariyo, waa inaan lacag u aruuriyo. 2 milyan ma geysaa? Mawlid Xasan Faarax, soo dhawow in adeer.
Aroostay.
Dee maya, in adeeray waxa isoo wacay boqorka fiiri.
War maya, safarku ku qurux badan yahay, iska dhaaf.
Fiiri, waxa isoo wacay Fiiri, waxa isoo wacay boqorka, isoo wacay boqorka baafowga isoo wacay.
Banaana lagu dhigayaa.
Wuxuu joogaa Ohio, saaxiibkay.
Hanad waa wareeg.
Wuxuu igu yidhi waa aroosayaa, arooskayga iyo arooskaaga kala leexi. Kow, waxaa isoo wacay yar kaloo Cusmaan Maxamuud oo boqorka, asaguna wuxuu yidhi waa aroosayaa, arooskayga kala leexi. Saddex aroos oo waxa isoo wacay, saddexdaba aanan ka baaqan karin. Anigiiba marka waxay rabaan inay aakhire ii diraan, meel cidlaa isoo dhigaan.
Okay, ayaga aroosyadooda goorme? Waa anaga xilliga kulushahay baan rabnaa.
Ayaga waa waa January iyo January iyo wixii loo gaaro weeye.
Anagu ma rabna anagoo Adigana kaaga June ama July ayaa laga dhigaa.
Baafu waa goorma? Baafu.
Mabruuq yaa guurkaaga guur khayr, gurigaaga guri naga guula Allah ka yeela, laakiin mataqaana ii fasax Ii fasax ina arooska qarniga aan kuu dhigay ina aabbo.
Waa ku casumayaa, waa ku casumayaa.
Laabtigay bilaash kuuma dhalina.
Dhegeyso horta dee. Dhegeyso horta, waa ku casumi rabaa, arooskayga baan kugu casumi rabaa. Canadaad imaanaysaa, waxaad u soo degaysaa sidii naaglandheera, helicopter baan kaaga soo qaadayaa aeroboortka guriga, helicopter baan kugu keenayaa.
Laandeeranimo.
Markaasoo kalea Afrika naca nacalaa qaarinimada.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah haddaan helicopter kaga soo qaadi waayo oo aan helicopter saari waayo fahme aadan haddaan
Afrika oo wallaahi bilaa idinka qalanjin qalada Afrika u joogtaa.
Ilma
Qalanjintaa laga rabaa.
helicopter saari waayo eedii eygeeda Eygaaga ma soo kaxaysanaysaa?
adeerayaal, qaraabo aan nahay Maraykan.
Waa soo kaxaynaya, Queen B aan soo kaxaynaya. Queen hare naa Queen B la dhahaya, guriga lagu reebaa nooba waa la dirayaa.
Haddaan adiga iyo eygaagaba helicopter idin saari waayo, hay salaami.
Queen B aan soo kaxaynayna, Queen hadda yar.
Caawa waa faraxsanahay.
Ma
Fahmi, wallaahi caawa waa faraxsanahay. Habeenkii aan wax fiican qabto oo aan
Sadaqada caawa aruurisa weeyaan.
Maamadii wiilkeedii yaraa xabsi, wallaahi saan u farxay.
Maasha Allah.
Awal waa murugaysnaa, anoo dhan waa ciishaysnaa. Waxaan islahaa $15,000 way adag tahay, 15,000 it's very hard baan islahaa, laakiin waxaan ogaaday Soomaalida loo soo bandhigo inaysan agtooda waxba ka ahayn.
Daqiiqada weeyaan.
Cumar.
Ah.
Soo xasuustaa maalin life annagoo ku sheekaysanayna ay gabar noo timi, ay maaqa lacagtay sheegatay oo one hour gudaheed aan ku caawinay.
Ah, ma waan anigu qalanka haddaan ku arko.
Anything is possible haddaa isku caloolfiyoobaano.
12-ka caawa maxaan lahaa?
Anything is possible.
12-ka caawa maxaan lahaa? Qalanjaha la igu yeero, war qalanjaha la igu yeero, war anigu haddaan isha kaa qaado.
Arbo waa Soo xasuustaa xitaa anigu lacagta anoo dhafaraa xawaalada aaday, waa soo xasuustaa right?
Ah, muwaaftaan dee idinku waa iska barateen. Fahma Kaamil waa naag balaah oo Ilaahay Islaam taqaan. Ma daawatay showgeygii Minnesota? Gabar tintu saa ugu xiran tahayoo sida Kiin Jaamac intaa lugta ay u bannaan tahayoo dhex yaraydoo, ma daawatay?
Ha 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 ha, gabadhaas miyaa?
Waa taa annaga.
Waay, anoo su-aasha ku weydiinaya, macnaha heesta abuu eedaba waa usoo qaaday amba walaashaa kaa yaraa aheema iisoo qaadid?
Maya, waa diyaar. Horta yaantan waxaa iga dabageysaa jacaylkan iyo waxaan ajilaysi.
Anaadan miyaanan bini aadan ahayn? Soo naf maligi.
Omar, fahmo soo qabo, fahmo soo qabo.
Ma joogtaaba?
Way joogtay, soo qabay, kuusoo qortay.
Ubax soo dirso qalbi, laakiin maxaa ubax soo dirso kulaa? Ani maa wax soo qaban karo.
Fahma Kaamilay, soo qabso, daaqadda soo fuul.
Ayayaya, fahmay walaal, hees baa kuu baxday, babaay.
Naa Fahma Kaamilay, daaqadda soo fuul. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Daaqadda way ka xiran tahay.
Mayadaa iska xirtay.
Abaay, soo qabsa, caadi usoo qabsa, dadka ka dhex raadi aboowe. Hadduu buuxsamayna dadka daadi daadi, kulli x x u taabo.
Caawa waxaan casumayaa Fahme Aadan baan casumayaa, Fahme Aadan oo dadka ka saara xabsiyada. Wallaahi neerfaha hadda ay xanuunay, labada indhood waa ay gaduuteen, dhibic dhiiga qaylo saa u qaylinayay. Bismillaahi raxmaan. Soomaali sow lacag oo aruurintoodu waaba hoog iyo ba yaa. Naa qalanjo, naa qalanjo, waa la yaabaya. Ah, wallahi waa la yaabaya qalanjo. Soomaali haddaad tiraahid waxbaan la aruurinaya, waxbaan la qabanaya, waa caawinaya haddaad tiraahid, show adaaba hoogayoo ba'aya.
Haddaa kaa maqleeya.
Haa. Shalaan mehersaday in adeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qalanjo Soomaali waxaa laga kari laayaa meherso. Intay qaangaadhay oo baaluqday oy qaangaartay saddex jeer bay waxay noqotay baaluq iyo qaangaar isku jira.
Okay, ma isdifaaci karaa adoo raalli?
Haa, way isdifaaci kartaa.
Horta walaal macaan, soo dhowow, adaa iskeenay, aniguma keenin kow.
Intaa mideeda kale cunug yaraad keensatay. Waa qof
Waxba kaama gelin cunug yar Abu, waa isku nafaqeyna haddaa rabe, dhegeyso.
Haye.
Horta inaad rew gacaliyow, calafka Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahaygi maanta adiga ku calafka ku siiyey baa aniga weli igala maqan, uuna imaan doonaa. Laakiin aniga dooqayga markaa ka hadlo, in adeerow gacaliyow, aniga waxaa rabaa inaan shaqaysto, inaan lacag meel dhigto. Beri ninka ciyaalka iga dhali doona hadduu nin xun noqdo, Ilaahay kama dhigo, hadduu dhinto, anything can happen. Ani inaa waxaa rabaa aniga lugahayga aa ku taagnaado oo ilmahayga ani aabiisha, nin kasta si kastuu noqdo. Ani ilmo uma dhalayo inaa adduunka aa ku rafaadiyo. Inaad meeqaa lagu dayacaa ilmo?
Cunug, okay, cunugan yar aad keensatay waa maxay?
Waxba kaama gelin, adigu waa kaawan yahay kolle.
Ilaahay baan kugu dhahay, ma hoos bax baa?
Haa. Laakiin Maraykan markaa tago weji mali.
Waa ku boodaysaa.
Waxaa u boodi waaya, warehouse waaba gelayaa.
Horta hadda waxbaan kuu sheegayaa, Maraykanka hadda cabsi cabsi baa ka jirta iyo Canada iyo
Waxba igama gelin waxaas, waxba igama gelin.
Laysma guursado, kowdhe.
War waa bilaa guur, yaa guur u baahan?
Wallahi laysma guursado.
I need a job.
Hadda waa la kala baqaa, qof qof dhifa oo aan baqayn oo aan naxayn maahane, dadkii guurka waa ka baqayaa.
Adiga meeshaa ka baqweysani, maxaa uga baqaa macnaha?
Dadkii muxuu ka baqayaa mataqaanaa? Hadda dadkii wuxuu ka baqayaa inuu guursadaan. Waxay uga baqayaan dadkii waa wada shiid, qof kasta waa xayraan, waxba lama hayo. Qof kasta inuu guursado uu jeclaan lahaa. Marka nebigu
Waa sababtaa kuu leeyahay I need to make money.
wixii yar baa barakada ku jirtaa, Wixii yar baa barakada ku jirtaa, iska guurguursada. Aniga hadda waxaan
Inaad arday anoo jeebkaygu qalalan yahay.
Omarow,
Yaa.
Fahmo.
Haa.
Hadduu jeebkayga qalalan yahay, in adeer.
Qalanjo markay halkaa imaato ya hadda reerka lacagta waa reerkooda, soo ma ogi?
I don't need money aniga from anyone.
Magaalada dadka qadeeyo oo dhan waa reerka.
Wax weyn maaha. Aniga haddii Maraykan ay keentaan baafulele waxa wila aniga.
Aad iyo aad gabadhu marka faqrigay xooreysaa markay soo gasho wadanka.
Anigu xidigta jariiray waxaan nacay mataqaanaa?
Daaqadan inta soo fariisto, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Awalba aad waa noo jiri jirtay doodhadha.
Waxaas anaa idiin bilaabay, haddana ballan Ilaahay waxaa inaa idinka madoobeeyey.
Anaa biloobay kushkushi, anigaa bilownay. Waryaa, waa khaldantahay, waa lagaa horreeyey.
Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, aye hees baa lasku shidayaa. Oh, waan ku jecla, guursada.
Abo, aniga kushkushaa bilo. Maxaa guursanaa dee? Maxaa guursanaa?
Ilaah baa inagu dhaariyo, xayar baa idiin sheegayaa. Aniga saan halkan u fadhiyey oo aan jacayl u jiliyey baa maalin lowta la isoo waca. Waxaa la yidhi, mataqaan baa la yidhi intaad jirsatay. Mid baa i xasuusiyey saanimaya. Awal waxaan sheegan jiray marka mar walba 35. Wuxuu yidhi inaad 36 baa jirtaa, 40kii meeqaa kaaga haray? Saana 4 sano. Si Ilaah baan kugu dhaariyay, maxaa ku jiraysaa daaqad intaad saarnaatid? Waan ku jeclahay, may jeceshaha? Say jeceshaha? See isku jecella? Gaalkacyana hadday ku dacayadayso, Gaalkacyo dhan baa laga soo waca. Waxaa la yidhi inaad WhatsApp xataa ma lihid miyaa, aad jacayladaada iyo dadka la sheekaysanaysa kala sheekaysatid? War anigii oo dhan baa dib isugu noqday. Waxaan eegay oo ummaddii Ilaahay o dhan oo iswada jecel, ciyaal yaryaro xataa waxaa yimid isjecel, laba yaryar maalin dhowta gartooda aan ku jirna aniyo Jabra, laba yaryar. Gabadha waxaa la yidhi 15 bay jirtaa, wiilkana wuxuu jiraa baa la yidhi 18, 19. Waa wiil yaroo Nairobi joogo. Gabadha Biljankay timid haddeer, way kasoo tagtay. Markaasay oohinta waxaa ka Ee.
Yaa Cumar. Bo beri hore ooda jabsatay, 40kii waad goysay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa macnaha?
Bay maqashid horta waxa meesha ka dhacaan kuu sheegay. Ummaddii Ilaahay oo dhan Fiiri, Bisle, Farta Xaaji iyo Salma, East iyo gabadhii maalinka dhowta aan bilamiyey Sucaad, Qalanja Soomaaliya kay hadda keensatay.
40 jir oo ku soco.
War ummaddii Ilaahay oo dhan.
Kushkush ma ilowda kushkush? Kushkush ma ilowda? Buuma cagaar.
Buuma cagaar de waa hor u ahaa ummaddii oo dhan waxaa la arkay.
Buuma cagaar Comeback buu sameeyey, uu soo noqday. War ma haysid? Waa wareey.
Eeg, ummaddii oo dhan waxaa la arkay saale day. Waan ku jeclahay, may jeceshaha? Waa is rabnaa, may rabtaa? Wax isguursadaa la waaye, wax isguursada. Ummaddii Ilahay o dhan jacayl bay jilaysaa. Saas halka loo soo wada fariista, naftii baa dadka wada dhacday. Jabra iyo Habi, bal Ilaahay baan ku dhaashay, Luusiina iyo Kashka. Laba isguursanaysa oo isjecelna lama arag. Laba isguursanaysa, Alla Ilaahay, Tamiim iyo Fatuush baa la hayaa.
Waa xoogaa faamilku garab qabtay inaadan qof qaawan, qof qaawan ma astura dee, runtaa fiicane.
Sam iyo Junior, Sam gabadha la yidhahdo iyo Junior waa kuu tirinayaa. Jabra iyo Habi, Lusiina iyo Kashka, Qalanjo iyo yarka kale ii sheeg hadda aad kula socdo.
Maya walaal, hadda anigu xaaladahaygu xaaladihii baa ijeexjeexay. Ninkii waa layga duufsaday.
Horta ii sheeg.
Ah, ay igu darin xisaabta.
Ii sheeg horta.
Qooqaaga qarankaa la dhahaa, qooqaaga.
Qooqaaga qaranka.
Ah.
Isku filan, soo dhowow in adeer.
Alla waa dhawaa, reer commentile way mahadsan yihiin. Saas uu fiirinaysa kuna war gabadha soo qabo ku jeeda.
Soo dhowow in adeer macaan.
Inaad macaana waa dhawahay.
Isku filan Qorxayeen.
Congratulation Qalanja, soo dhow inaad adigna oo ku salaamaya. Saaxiibaday meesha saaran baa arkaysa, waa soo carara.
Dhiigga, dhiigga.
Laysaa boowe.
Yaantan jacayl baa bilowday.
War jacaylkaaga cunay, dhegeyso, jacaylka waa laga daran yahay. Horta inaad erowga caliya markaa ku leenahay screenshotka keen, waa inaan Soomaali Maxamed aa qancino, because waa ogtahay dadkan way ku doo dhiganayaan. Waa qodob, ma fahantay?
Haye, maxay leeyihiin? Lacag lacag baa nala
Talabaad, Soomaalina sadaqadooda aaday u dhib badan tahay, laakiin ajaraan ku heleynaa, alxamdulilah calaa kulli xaal, ma garate?
Anigu cid dambaba maanaa caawinayo doofaarta futada.
Inaadeer, anigaa hortaa bidaar iga soo baxday soo wax hadha WhatsAppka iga soo wax, bidaar baa iga soo baxday, war ma haysida day.
Maamada ka waaye. Qalanjoy, maamada waxaan uga seexan waayan kuu sheegayaa. Wallaahi.
Abo, waa ogahay. Habeen maalin xitaa waxaa jirta gabar baa soo qabsatay, waxay ku tiri, walaalow, arrin baa
Naa ina Cumaray, waa mahadsanta. Yaa tuuray dee Qalanjo?
Arkaa waana ku aqaanaa, dhib male, waa ka soconayaa. Anyways, maamadii hadafkeedii alxamdulilah waa fuulinay. Adigana jazaakallah alfa khayr, inaad wax kalena uma soo qabsan. Moderatorkina waa igala noqotay, waa kuu jeedaya day.
Oo dadkoo dhan baan ka qaaday saan la isku eedayn.
Maya, inaan anigu waa arkayo qofka i tuuray, maxaa kugu dhaca kora iigu soo qorratay?
Aniga hadda halay eedayo, dadkii oo dhan waa ka qaaday.
Maya, inaad kaama filinaynin, laakiin way dhacdaa walaal. Anyways, waxaa usoo koray dhibaato male inaad haddii la tuuro.
Horta qalankay dhegeysatay. Qalankay dhegeysatay horta. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Maya, dhegeyso horta. Aniga baa hadda dadkoo dhan ka qaaday. Sababtaan uga qaaday mataqaanaa?
Dhibaato ma lahan, eed baa diidan tahay.
Eedeeyo hadda aniga halay eedayo.
Yes, okay. Anyways, ani waxaa usoo koray inaan ku dhaho inaad heestaa mudmaashadii waa le allalalalalalay.
Dimaashidaa ma ahane, xidigta Jariiban heeskeedii weeye, Fahme Aadan.
Yeah, but it's a really nice song, really nice.
Waa gabar ree Afraxa, badii Garacad, abay abay.
Garacad ah adkaatay oo fogaatay markay halkaa marayso waxaa leeyahay fahmoy faca u sarree.
Bar bay gadatay. Soo qabsa Fahme Aadane. Dowladda Maraykanka isweydiisay article bay
Taas waa laa shukru calaa waajib. Abtigay macaanaysaa dhalay.
Who the hell is this? Who the hell is this guy baa liyi. Who the hell is this guy? Xataa waxa ay waardiyeynayay AK-47 niman wata. Meelay ka keentay gaala sheeg. Waa naagta
Noobana ku dar.
Waa naagta keliyo ay ku leh Minnesota ay liyaha Nova.
Oh my God, what kind of dog do you have, Fahma?
It's American Bully. Alla, Nooba waxay dhashay 12 caruur.
Allah, I love German Shepherds.
Nova sideed sideed bay dhashay, sideed.
Sideed maaha, 12 ay dhashay, labaa naga dhimatay.
Walaale, xabadii hajalay soo dhigdee.
Hadda 10 baa. Allah, waa iska aamus baan ku leeyahay, meesha faqriga lagu xoori lahaa baanu taaganahay.
Yeah.
Lacagtay joogaan baana wari waxaan leeyahay. Ilaahay baa ku dha, they all sell, waa la wada gaday kulligood. Ayaana ma garatay.
Personally, I love big dogs though.
Fahme Aadanay, waa ku ogahay, waa ku ogahay. Eydii baad gadgadat lacagtii adduunka.
Omar, halka xabo meeqa way mataqaantaa?
20,000.
5,000 waa halka ey shan.
12 ay 5,000 ku dhufo. 12 ay 5,000 ku dhufo. War suukay dhufta bal. 12.
12 iyo shan.
Waxaa weeyaan adigoo eeyahaas waxaa laga sameynayaa 50,000, laba way dhimatay.
Labiyo toban.
Kun oo dollar weeye.
$60,000 bay la kacda. Markaasay waxay noqotay giftaradii ugu weyneyd giftarada.
Waa ka dhimatay 40 iska dhe.
May, weli lacagtooda lama qaado, waa inay 2 bilood gaaraan.
Balaa ku cayaadhay, balaa ku cayaadhay. Yaa aniga Fahme Aadanay ey lacagteed kaa qaadan maayo, balaa ey lacagteed kaa qaadato.
Oo idahaba waa la gadaa iyo geelka iyo waxaas oo dhan maxaa jira? Ani waxaan kuu sheegaa mataqaana horta mabruuk.
Dhowr idaa dhowr idaa aad gadatay dhowr idaa Idihii joogay.
Mabruuk my brother. Mabruuk, inaan kuu hambalyeeyaan rabaa, ii yara kaadi.
Aye.
Mabruuk.
Antahay naag la.
Omaro, Omaro, hadda aniga adiga iyo maxaa la dhihi jiray, Emilga halkaas saaran oo North America ka jooga, arono wiilkaas kaleeto.
Wiilkan waa wiilka muusika tuba, ha degdegin.
Free qaaradda madow, free qaaradda madow way.
Waa Mawlid Xasan Faarax.
Qalanjo maaragta, waa inaad sida uga dhaqsiyaha badan ku
Waa ninka
Fahmayga xishoon.
keenaa North America.
Fahmo, heeskaa ninka tumay.
Adeer.
Adigaan ba ku ololaynayaaye, waa inaan aan maaragtay Wejiga muruxnaa.
Ii olole inaan ilaah baa kugu dhaafay fahmay. Eeyaasha ku heraya waa ballan.
Ina adeeray fahmay, ina adeeray fahmay, hal ina adeeray fahmay.
The highest office aa lagu siinaa, naag very educated aa tahay.
Fahmay, hal waxaan kaa codsaday.
Wallahi
Hal waxaan kaa hal waxaan kaa codsaday.
Thank you, Naadir macaan. I appreciate you for real.
Fahmay, fahmay, hal waxaan kaa codsaday.
Ha. Inaabo.
Ina adeeray Qalanjo dadka say u caawinaysay nafteedii way hilmaantay.
Waxba kuma noolo.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, Qalanjo responsor igu samee, Maraykanka soo deji, adduunka dibad bay u jecesha, ii soo dhoofi.
Qalanjo maaragtay dadka iyadoo Maraykanka Minneapolis dhex taagan markay kasoo gasho maaragtay TikTok markaasaad arkaysaan insha Allah.
Fahme Aadan,
Way soo socotaa.
Noo waayin. Alla ilaahay dada noo waayin.
Fahme Aadanay.
Ha inaabo.
Ina adeeray, hal wax baan kaa codsanayaa.
Haye.
Maadaama aa ay leedahay oo ay xeerkii taqaanid, ina adeeray, waxaa jira ay waxaa jirta Soomaaliya joogta oo caawimaad u baahan.
Haye.
Eydaas Soomaaliya joogtaa.
Eyda Soomaaliya lagama xayawaanka dhan maaragtay, eyda maxay tahay, xayawaanka dhan sida loola dhaqmo maaragtay. Wadankeena wuxuu u deglayo waa xayawaanka ingaarta laga galayo.
Dameerka alaabada culeyska badan uu qaadi karin oo lagu raraayo maaragta iska oynaayo marmarkaa qaarkood
Ina adeeray, ina adeeray, eydii baan halkan ka raadinaya.
Alla horta dameer oynaya arka calooshaa ku ureysa.
Geela lug Geela lug ka jabay, lo lug ka jabtay, xataa way ku shaqaysanayaan.
Ina adeeray, fiiri, ina adeeray, eydaas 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 ma caleemasaar u samaysid? Hal habeen eydaas ma caleemasaar u samaysid?
No, non profit organization aan furanaa.
Ya badan.
Wallaahi billaahi tallaahi maalinka waxaa ku dhaca.
Magacayaasha aa u sameynaysaan charity macnaha ilaadeertiinoo Nairobi joogta ma u garaweysa walaalayaal Maraykan ha la geeyo.
Maya, fiiri, qalanjo, qalanjo.
Allah Afrax awowgay miyaa ninkaas? War Afrax ii soo qabo.
Afraxeera soo qabo madaxweynaha beesha.
Afrax, Afrax awowgay baa meeshaas uga jeedaaye. Awowa waa ku salaamay.
Sama, follow me back, by the way.
Baby, mar hore kusoo follow garay mise qalanjo kalaan follow garay? War yaa ilaahay
I think you followed someone else. Isoo follow garay ani.
Fiiri, eyda waa waxa ugu waa xayawaanka ugu naxariista badan weeye Soomaalida. Waxa jooga Soomaalida dadku waxa weeye waa isdul saaran yahay. Eyda haddaan waxba la siin oo aan wax lagu sadaqaysan, Ilaahay baan ku dhaarto, waa la baaba'ayaa. Naag baa waxay janno ku gashay ey ay biyo siisay.
Arsug Cumarow, naagtu waxay ahayd naag jirkeeda ka ganacsata. Ey ooman bay siisay, jannaday ku gashay. Talabaad, eyga waa xayawaanka keliya ee loyal ah. Bisada haddaad dhimatid inaadan hilibkaaga cunaysaa, laakiin eygu qabrigaaga intuu yimaaduu oonayaa, uu kuu xiisayaa.
Fahmay.
Waa loyal, loyalty.
Haddana eyga xaaraantana Soomaalida waxay eyga afkiisa najaasa waa iska ilaalin kartaa.
Exactly.
Meel gooniya leeyihiin.
In adeer eyda ila caawi, fahmoy, caleemasaar.
Wallaahi bilaa caleemasaar maxaa iga xishooy, walaal xishoonina.
Cumar, Cumar, hal qof aa kula hadashiina codkaan garo habboone kaale.
Labadii qof oo ugu horreysay.
Soodigii magaciisa sheegayba qalanjo qurux.
Waa sheegtay. Magaca maa sheegay? Allah, Cumarow, atriishadii weyneyd baa ku salaamaysaa, Habboon from Astaan TV.
Waa wareey, war habboon waan ku salaama, laan dheere salaan baan kuu saara.
Waa kaa qaada talay oo ku taagana.
Jaha walaa way istaagtay.
Madaxweyne.
Fadhiisan garan laag uga ridee, fadhiiso.
Anoo istaagaya.
Dhaafisna waa istaagay.
Bes fariiso talay, fariiso.
Bas nasta, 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 nasta.
Qofta la yidhaahdo Qalanjo waa lagu soo qaadayaa, arrintaada waa la gelayaa.
100 jeeraa aniga ballan iga qaaday, walaahi oo bilaa oo talaa laag inta soo galaa dabaq isku soo tuuraa dabaq.
Fahme aadan gabadhaa mii soo
Qalanjo waxa fiir, qalanjo waa u sheegay, waxaan ku dhahay votekiyaa socda, markuu vote-ka labada dhinac dhinac u dhaco. Marka waxaan ku dhahay last maxaa la dhihi jira, last decision you will know, waan ku dhahay, bal sug, bal November 5 hala dhaafee, November 5 habeenkii.
Inaad aniga I'm a Kenyan citizen. I'm not a Somali citizen. You know that, right?
Yes, still hadda votekii waxaasaa socdo.
Su'aal baan wataa, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Allah, Maraykanow.
Qalanjoy, qalanjo, ka waran
Horta buufiska inuu dadka waa lama ogtihiin.
Ka waran haddaan adiga ku caleemo saarno, qalanjo?
Inaadan calaamasaar dooni maayo, anigu fiisaa doonaya. Wallahi shil inaa u baadeen haddaa.
Hadda xaajiyad baana waa is asturayaa.
Waxaan idin idhi meeshaan TikTok ah hadda wuxuu noqday.
Ma joogtaana?
Yaa?
Ma joogtaa Canada? Ma joogtaa?
Kanadaan joogaa, haa. Shalay baan waxa weeye aqal galay, meher.